Daawadayaal, halkan waxaa soo socda Xildhibaan Cabdiqani Hawo. Xildhibaan, soo dhowow. Caasimaddii Hargeysan si kadiisa kugula kulannay. Bal shalay hadal aad baraha warbaahinta marisay iyo waraysi lagaa qaaday ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay. Bal hadalkaaga anigii bulshada halka uu ku socday warbixin naga.
Laba wasiir, Siciid iyo wasiir Mareexaanbo, waa laba wasiir oo gobolka Togdheera, waxaanay u shaqaynayeen degmadooda iyo dalkooda, khilaaf ka saaraya. Ayagaba hadday iska hor yimaadaan heshiisiin. Iminka miyaad war haysa Cali golihii deegaanka ee hadalkanu ka soo baxay wixii meesha uu sawir ka yimi?
Muxuu yahay?
Miyaad ogta adigu? Hadda anu meen kaaga jawaaba.
Marka xubinta golaha deegaan ee magaalada Burco ee adiguna aad isku deegaanka tihiin, ma waxaad leedahay wax aan meesha oolinaya dacaayada ayuu wasiirka biyaha warbaahinta?
Xubintaa golaha deegaanka aan isku golaha nahayna waxaan leeyahay bulshada aan ka soo jeedna reer ahaan dhammaanteed shaarkeeda oo dham ha ku deeqo, ama bari ha ka soo jeedo, ama galbeed ha ahaato, ama Oodweyn ha ahaato, ama Duruuqsi ha ahaato, ama degmada Burco ha ahaato. Waxaan leeyahay haddii aan jawaabi lahaa, jawaabta aan siiyo, haddii Hargeysa loo qabto iyo haddii Oodweyne loo qabto iyo haddii loo qabto meesha dhahdo Ceergaababa, annagaa matalo, waa dadkaygii. Calina dadkiisa iyo dadkaygu matalaa, waa wasiir guud.
Laakiin mudane xildhibaan, waxaa la arkayey dhaliilo wasiirka biyaha loo jeedinayo oo kale oo lagu eedeynayey in deegaanadii gobollada bariga ee Burco uu kala hagraday, uu deegaanna uu si gaara isha biyaha uu u siiyey, deegaanna aanu sin. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
Muddo ay ka soo wareegtay sanad iyo 4 bilood ayaan Cali isagoo ceelka dhagax dhigaya magaalo yar ayaan ku lahaa, "Calow, waddada dheerna galbeed uga soo talow." Iminka Cali hadduu galbeed uga soo tallaabay, dee in la xigxigto maaha oo la maago.
Daawadayaal, halkan waxaa soo socda Xildhibaan Cabdiqani Hawo. Xildhibaan, soo dhowow. Caasimaddii Hargeysan si kadiisa kugula kulannay. Bal shalay hadal aad baraha warbaahinta marisay iyo waraysi lagaa qaaday ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay. Bal hadalkaaga anigii bulshada halka uu ku socday warbixin naga sii.
Walaal, horta dee shalayto anigu ciddee maan difaacaynin, manaan ahayn. Dee dadku afkaartooda ayagaa qofku ereyga sidai dee doonayaan ayagaa magarasa u kala turjumanaya. Haddii aan shalayto aan jawaabi lahaa oo aan cid difaaci lahaa, dee waajibkaygan mar lahaa waxaan yeeli lahaa waxii meesha yaalay ee dadku ay ka hadlayeen ayaan ama wasaaradda ataagi lahaa, aan wasaaradda difaaci lahaa, ama waxa aan samayn lahaa oo keliyata dee ninkii xildhibaankii wasiirka ay hadalku dhex marayeen u jawaabi lahaa. Laakiin aanu sheegto guudmar bay ahayd. Wixii guudmarkii aan samaynayeyna muu ahayn mid aan Caliyo dee afhayeenkiisi maan ahayn. Horta dee anigu Xildhibaan Cabdiqani Cabdillahi la yidhahdaa, dee Cali maan u ahayn afhayeen, wasaaraddana kama shaqeeyo, kamana mid ihi. Waxaan ahay nin mucaarida guud ahaan, iskala aragti ahaanna Cali dee ay ku loolamayaan shacabka bulshada dhexdeeda siyaasad ahaan, waayo Cali waa xukuumaddii, waana wasiir golaha wasiirada ka mid ee xukuumadda dhexe. Anigu nin xildhibaan golaha deegaanka degmada Burco, xisbiga Waddani aan ahay. Markaa waxaa weeye iminka waxa aan sheegay shalayto, ninka aan Ilaahay u mahadnaqin bini'aadmigana u mahadnaqaa layidhi. Wixii wasiirkaas uu qabtay ayuun baan anigu shalayto sheegay, asagii wasiirro kaloo ka midiba ya. Markaa may ahayn in aan anigu cid ka difaacayo aan lahayn magaraysa haddii hebel daah.
Marka xubinta golaha deegaan ee magaalada Burco ee adiguna aad isku deegaanka tihiin, ma waxaad leedahay wax aan meesha oolinaya dacaayada ayuu wasiirka biyaha warbaahinta u mariyey?
Kolle qorshuhu intaa ka duwanaa kowdhe. Markaa xubintaa golaha deegaanka aan isku golaha nahayna waxaan leeyahay bulshada aan ka soo jeedna reer ahaan dhammaanteed shaarkeeda oo dham ha ku deeqo, ama bari ha ka soo jeedo, ama galbeed ha ahaato, ama Oodweyn ha ahaato, ama Duruuqsi ha ahaato, ama degmada Burco ha ahaato. Waxaan leeyahay haddii aan jawaabi lahaa, jawaabta aan siiyo, haddii Hargeysa loo qabto iyo haddii Oodweyne loo qabto iyo haddii loo qabto meesha dhahdo Ceergaababa, annagaa matalo, waa dadkaygii. Calina dadkiisa iyo dadkaygu matalaa, waa wasiir guud. Waxaana kuu sheegaya, kuugu celinaya mar labaad, malaa wiinaa isfahmine, anigu cid ma ataagaynin, imikana ma ataagayo. Laakiin xubintaa golaha deegaanka waxaan leeyahay si guud dee magaraysaa dee haynoo deeqo ardaagan ka soo jeedna. Annagu isku mid baan xubintaa golaha deegaanka. Marka wax calaaqaynayo wax kaloo tashuusha ugama jeedo ninkaa.
Laakiin mudane xildhibaan, waxaa la arkayey dhaliilo wasiirka biyaha loo jeedinayo oo kale oo lagu eedeynayey in deegaanadii gobollada bariga ee Burco uu kala hagraday, uu deegaanna uu si gaara isha biyaha uu u siiyey, deegaanna aanu sin. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
May, iima muuqato, xaqiiqatan iima soo muuqato. Maanta haddii aan anigoo iminka xubin golo deegaana aan Waxqabadkayga kala horraysiiyo oo aan hawdka ku horraysiiyo hawdka Burco kuna dambaysiiyo bariga Burco, ama waxa weeye bariga Burco waxa muu siinin ama wuxuu reerkoodii wax wada siiyeyba. Imikadan hadda riyo xidho systemkii ku jirtaa, Duruqsi systemkii ku jirtaa iyo kuwo kaloo badan. Ya marka waxaa fiican in la yidhaahdo horta maxaa inoogu jira sanadkan meesha, maxaa inoo yaalla iminka haddii 23-ga iminka aan kuu sheego Yaasir, muddo ay ka soo wareegtay sanad iyo 4 bilood ayaan Cali isagoo ceelka dhagax dhigaya magaalo yar ayaan ku lahaa, "Calow, waddada dheerna galbeed uga soo talow." Iminka Cali hadduu galbeed uga soo tallaabay, dee in la xagxagto maaha oo la maago. Ya in la xagxagto la maago ma aha. Calina uma xaglinaya dee. Ya waxa waa wasiirkaas xukuumaddaas ka soo jeeda ku jira. Ya wasiiro kale oo aan ammaani lahaa ama aan odhan lahaa magaraysa oo waxqabadkoodba iyaguma muuqdo ayaa jira dee. Ya.
Ugu dambayntii, fariinta u dambaysa ee shacabka Burco maxay tahay fariintaad diraysaa?
Horta odayaashu iyagoo hadlaya aanu ma dhegeysan, laakiin sawir bay wada galeen. Sawirka ay wada galeen, bulshadu marka ay kulanto sawir way wada geli kartaa, waanay wada rafiiqi kartaa. Waana iminka miyaad war haysaa Cali golihii deegaanka ee hadalkanu ka soo baxay wixii meesha uu sawir ka yimi?
Muxuu yahay?
Miyaad ogtahay adigu?
Muxuu yahay?
Hadda anu meen kaaga jawaabataa dee. Horta golaha deegaanka system ayaa jiray hadal dhexdooda ah. Wasiir Siciid Sulub uu soo bilaabay, annaga jif ahaan weliba jifada uu Siciid ka soo jiido, uu sugaayo soo jiido, uu sugaayo keenay, uu meel la soo wada mariyey. Tii baan suurtagelin. Wuxuu rabay inuu isu soo jiido uun uu kaasuun sii ta'tiidiyey wasiirku sameeyey. Marka laba wasiir Siciid iyo wasiir Mareexaanbo waa laba wasiir oo gobolka Togdheera, waxaanay u shaqaynayeen degmadooda iyo dalkooda khilaaf ka saaraya. Ayagaba hadday iska hor yimaadaan waan heshiisiin lahaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.